Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabad lagu soo dhaweynayay taageerayaal kusoo biiray xisbiga Kulmiye waxa ay kaga qayb galeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo musharaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiyana gudoomiyaha xisbigaasi Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayna weheliyeen wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa waxay maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay kaga qayb galeen munaasabad ballaadhan oo xisbiga Kulmiye ugu soo dhaweynayey siyaasiyiin ay hogaaminayaan Cabdirashiid Xasan Mataan iyo agas wasiir Cismaan Sheekh Cabdilaahi. Munaasabadaasi ka dhacday hoteelka Haldoor waxaana halkaasi soo buuxdhaabshay taageerayaasha siyaasiyiinta kusoo biirayey xisbigaasi Kulmiye. Intii munaasabadaasi halkaasi socotay oo hadallo kala duwan laga soo jeediyey ayaa waxaa hadaladu dhaceen sida tan.
Waxaynu rajaynaynaa inaynu cod mugla halkan ka dhalino, inaynu dagaalka wada galno, in aynu gobolka dhan Kulmiye ka dhigno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Cabdirashiid Xasan Mataan oo maanta aan ku soo dhoweynayna xisbiga Kulmiye.
Insha Allahu tacaalaa sida fiican eed uga soo qayb gasheen in aad tayadeeda u muujisaan.
Maanta sharaf bay noo tahay inaan isugu nimaadno xafladana ku soo dhaweynayno xubnoorka ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaan nahay hormood dad badan hor socda, siyaasiyiin badan baan hor soconnaayoo naga daba imanaya.
Maanta horta waa maalin weyn, waa maalin shucuubta dadka Awdal ay wax badan ka beddeli doonta xisbiga Kulmiye.
Kollay nin keli socda mayhiye, nin la weheliyaanahay, oo waayo waxay la socda wehelkaygii.
Waxaannu dan moodnay inaan si badheedha ugu biirno xisbiga Kulmiye.
Inaad dhowaanka arki doontaan mawjadaha dhallinyarta oo qulqulaya dhammaan gobollada Somaliland.
Marka waxaan ku gubaabinayaa oon idiin sheegayaa ballanteennu inay tahay xisbiga Kulmiye.
Guusha Kulmiye waa guusha Somaliland maanta, insha Allahu tacaala.
Aniga ayaa go'aansaday, waan soo darsay, waxaa naga soo maray duruufo badan. Waxaa kale oo meesha ku jira, waxaa la kala dooranayaa marka laga taga labada xisbi, waxaa la kala dooranayaa laba hoggaamiye ayaa la kala dooranayaa.
Hoggaaminta Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisaba in ay isugu yimaadeen ama ay ku soo hirteen aqoon-yahan badan iyo haldoor, kuwaasoo khibrad dheeraada u leh caalamka iyo dalka gudihiisaba. Dhinaca kale markaad eegto, waxaa isugu soo ururay intii xukuumadda Kulmiye iyo shacabka Somaliland isdhacsiiyey.
Annana waxaan leenahay maalin iyaan lagu darine doorashada aan qabanno, oo haddaad naga guulaysataan sharaf inaan idinku hanayno annagaa dammaanad qaadnay. Muuse kuma dhegayo guuldarra hadday ku dhacdo. Idinkuna waxaan idinka doonaynaa si gobonnimole oo weliba landslide markaan idinka guulaysanno, bi'i waaye qaranka haynaga bi'innina ee hambalyeeya.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyo musharaxa madaxweyne xisbigaasi Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa siyaasiyiinta miisaanka leh, aqoonta leh, waayo aragga ah ee maanta ku soo biray xisbiga Kulmiye ee aynu madashan u joogno, oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Cismaan Maxamed Nuur iyo dhallinyarada badan ee halkan maanta inooga muujisay inay xisbiga taageerayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jasaakumullah khayr. Soo dhowaada ayaan leenahay oo kal iyo laaba. Waxaa kaloo halkan aan ka caddaynayaa inay maanta yihiin xubno waaweyn oo ka mid ah xisbiga Kulmiye oo ay la xuquuq iyo sharci yihiin xubnihii hore ee xisbiga Kulmiye. Soo dhowaada, waannu ku diirsannay, waannu idin mahadnaqaynaa.
Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ha fududaysanina maanta. Danteennu waxay ku jirtaa innagoo gacmaha isqabsana haddaan reer Awdal nahay, innagoo qarankaa reer Somaliland horeba dadkii dhisay ee maaragtay qaybta way ka soo qaatay maalintii 91-kii ilaa maanta halkan la joogo. Waxaynu ahay dadkii ka soo qayb qaatay nabadaynta iyo dibudhiskiiba.
Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.